اهتديت في رحبه تحلو الحياة.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. إن شاء الله waxaynu tacliiqin doonaa muxaadaradii uu inoo galay الشيخ سلطان يوسف أيه الشيخ سلطان يوسف عبد عوض حفظه الله وجعل الله في ميزان حسناته ونفعنا الله بهذه الكلمة القيمة الرائعة التي مست القلوب. هذا إن شاء الله تعالى xilqa xilqa baan isugu yeeri doonaa. Xilqo walba qof bay soo dirsanaysaa insha Allahu tacaala. Xilqadu ka socda ayuu sheegayaa, magaciisa taxaan buu ayuu ku bilaabayaa, xilqaduu raacinayaa. Kadib wixii uu muxaadaradu ka fahmay sheekha ayuu ka tilmaami doonaa, laba qodob, saddex qodob, wixii Ilaahay uu ka karsiiyo. Marka haddana waxaan u yeeri doonaa xilqada koowaad oo ah Abubakar Asidiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salmaan Sheekh Jaamac Ismaan oo ka socda xilqatu Abubakar Sidiiq. Shiikha maanta waxaan ka faa'iiday khudbadda noo galay Sheekh Yuusuf. Shiikha maanta muxaadarada noo galay ee Sheekh Yuusuf waxaan ka faa'iiday Ilaahay haddaad ilaalisid adigana ku ilaaline. Talaabadan ka faa'iideyna waxa weeye camal wanaagsan haddaad samaysid adunbuu ku anfacaya, adaa hadhow Alla ku baryayun.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaasina wuxuu ahaa Salmaan Sheekh Jaamac Cuthmaan, khayr Allah siiye, oo ka socda xilqada Abubakar Sidiiq. Haddana waxaan u yeeri doonaa xilqada labaad, Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu. Idinkana qof soo dirsada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Suhayb Maxamed Yuusuf oo ka tirsan xilqadda Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu. Waxaan ka faa'iiday Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, yaxfid illaah wayaxfadka, Ilaahay xifdi, isagaa ku xifdeeya. Talabaadaan ka faa'iideyna waxa weeye inaad inta yarta aad waxbaratid, iyadaa weynaanta ku anfacaysa ifiya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Suhayb Maxamed Yuusuf oo ka tirsan xilqadda Cumar ibn Khadaab. Waxaan ka faa'iiday Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad inaad yaxfad illaaha wayaxfadka, inaad Ilaahay xifdidid, aad amaawirtiisa u hogaasantid, isaga Ilaahay ku ilaalinaya ifiyo adduunba. Talabaadaan ka faa'iideyna waxa weeye intaad yar tahay inaad waxbaratid, iyadaa ku anfacaysa markaad weynaatid. Ta saddexaad waxa weeye asalaa in salaada iyo lagu dadaalo. Asalaamu calaykum.
Kaasina wuxuu ahaa Suhayb Maxamed Yuusuf, kheyr Allah siiyo, oo ka socda xilqada Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu. Haddana waxaan u yeeri doonaa xilqada xigta oo ah Cuthmaan ibnu Cafaan. Soo dhowaada, falyatafadaluu mashkuuraa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ismaaciil Maxamed Ibraahim. Xalqad waxaan ka socdaa Cusmaan bin Cafaan. Cusmaan bin Cafaan waxaan ka fahmay sheekha hadday Ilaahay ilaalisid isaguna ku ilaalinaya. Salaadana waa in lagu dadaalaa.
Maasha Allah. Kaasina wuxuu waa Ismaaciil, khayr Allah siiyey, oo ka socda xalqada Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu. Haddana waxaan u yeeri doonaa xilqada ugu dambeysa oo ah xilqatu Cali bni Abi Taalib radia Allahu canhu. Falyatafadaluu mashkuuruun maajuuruun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise. Waxaan ka tirsanahay xilqada Cali ee Abidaalib. Sheekha waxaan ka faa'iiday yaxfadillaaha yaxfadkum, haddaad Ilaahay xaafidid inuu isna ku xafidi doono. Waxaan kaloo ka fahmay sheekha in salaada la ilaaliyo.
Maa shaa Allah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Kaasina wuxuu ahaa Cabduraxmaan Cabdilaahi Ciisa, baaraka Allahu fiih, oo ka socda xilqada Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Kelmad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas Maxamed Xasan oo ka tirsan xilqadda Abubakar Asidiiq. Maanta galabta khudbadii loo galay Sheekh Yuusuf Cabdi Cawadi noo galay, waxaan ka fahmay ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalinaya. Markaasaan ka fahmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Xasan Maxamed. Waxaan ka fahmay, anigoo kasoo jeeda xaaqada Cumar bin Khadaab, waxaan ka fahmay Sheekh Yuusuf. Ta koowaad waxa weeye xubnahaaga ilaalisid, aad dambiga ka ilaalisid. Ta labaad waxa weye Ilaahay amaamirtiisa ilaali, Ilaahay adna wuu ku ilaalinayaa. Ta saddexaadna ka fahmnay waxa weeye inaad saddexaadan ka fahmnay waxa weeye inay carruurta intay yaryaryihiin wax la baro. Intaasaan ka fahmay. Salaatu wasalaam.
Inaasa kusoo koobaynaa. Wallahu subxana wa taala waxkam.
اهتديت في رحبه تحلو الحياة.